Waxaan rabaa inaan uga hadlo si saxa. Waxaan la hadlayaa nin reer Yoonisa oo caaqilo lahaa, Caaqil Cawil Fiiqane, oo yihi Arabku cuqdad bay qabaano, waanu la dhimanayn, aduna lamaa dhiman. Beerka waxaan ka ogsoonay ninkii Garxajisa ila dhintay, ninkii Ciidagale ila dhintay, beesha Abakar Muuse, Gabdoon iyo Bilaal iyo ree Iidle, intaba beerka waan ka ogsoona. Aniga cuqdadiima haysee, ninka cuqdadu haysaa waa ninka isagoo tolkiina ila dhimanayey, walaalkiina dhimanayay, Ogaadeen u nikinayay, sidaadoo kale, sida Jaamac Shabeel oo kale, sidana Jaambiir oo kale. Beesha Dan Wadaago oo dhammi eed caaqilka u tahay, Jaamac Shabeelle siyaasiga u yahay, dhammaantiin waxaa ka niikinaysaan maalintaas meesha la dhahdo Awaare. Raggii lahaabaad tihiin, annagu dagaal kuma jirnay Arab ama dagaal haddii lagu qaadiya haddii kale ee arrintaa ka hawlgalay baa ahay. Waxaad raggii ka hawlgalay waddada dhiiggii walaaladii ku doontay ee yidhi waddadii Dhagax Buur iyo Balligubadle ha loo soo duwo Awaare ilaahina guuxaa. Maantana weli wixii baad sii wadaa. Annagu hadal xunbaydimaana odhan, waad ka aamusnayba. Jaamac Shabeel qof Arab oo jawaaba maydaan arkayn, dhaqanku ku hadlayna waa arkayseen. Reer Somaliland Ciidagalo idinkaa iga wada markhaatiya, Garxaaj Somaali idinkaa iga markhaatiya. Jaamac Shabeel afku ku hadlayay si aan qof reer Sheekh Isxaaq, qof reer Sheekh Isxaaqa oo dagaal ku socdo ula hadal ayuu noola hadlay, waa arkaysay. Wuxuu ihi Arab iyagaa ciidankii Etoobiya laayey, iyagaa ciidamo kale usoo kaxaystay. Markhaatiba halkaa noola soo fadhiistay beena uu Arab ku wanjalayo, markhaatibaa ka wada haydeen, waanu ka wada aamusnay. Weli nimankaa Dan Wadaago ee nacaybka Arab ku jira sidiibay sii wadaan. Halka ninbaa soo fadhiistay caaqil maanta, wuxuu ihi Arab cuqdada Ilaahay unbaa ka saari karaa. Inaad annaga cuqdadi naguma jirto, ilaa ciidankii Koodbuur baan garanayaayo reerka Arabku nacib Dan Wadaagay haaya. Nin oda la idhaa marka laga reebo oo abti loo yahay, oo wallaahi bilaahi inaan been kuu sheegahay. Maantana ninka idinku guurayaa waa ina Jaambiir. Annaga reero Ciidagalii waa nala dhinteen, hiil iyo hoona waa iskaayay garab taageen, sida Abakor Muuse oo taariikhda noogu suntan, Gabdoon iyo Bilaal iyo Ree Iidle. Aduu macallinkii tolkaa soo basaasi aadahay ee lahaa Arab bay u gurmadeen. Beelaha Ciidagale ee inta kale oo Ciidagale waxay soo basaasayeen tolkood. Nin kastaoo noo soo gurmaday magaciisa way gudbinayeen. Annaga cuqdadi naguma jirta, waxay cuqdadi ku jirtaa ninka walaalkii u gurmanayey basaasayey sidaadoo kale. Intaasoo ninoo Abakar Muusaa qorteen oo Etoobiya u gudbiseen, oo kililka u gudbiseen, oo Ogaadeen u gudbiseen, intaasoo Gabdoon iyo Bilaalaa u gudbiseen, waa la iswada ogyahay. Waxaa u gudbiseen intaasoo reeyiidlaah. Oo wax laga xumaado inaad maantana halkaas soo fadhiisato adigoo ragga Ciidagale ee noo soo gurmaday magacyadooda u gudbinaya Ogaadeen Caaqil Cawilow ahaa, inaad maantana tidhaahdo Arab waa cuqdadaysan yihiin, ood weliba xoqdood nabaro xoqdo, ood waran istidhaahdo ku dhaqdhaqaaji, in adeerkaabaa ku dhuftay, aad tidha Jaamac Shabeel baa hore ugu dhuftay, aadna ku dhaqdhaqaaji. Annagu Ciidagale kuu caayi mayno, run baanu kuu sheegaynaa. Laakiin nin waloo Ciidagali, Celi Arab iyo Ciidagale way siqaanaanoo nin kastoo Ciidagali wuxuu ii galo dee beerkaan ka ogsoonahay. Rag Ciidagali waa ragga ilaa maanta, ilaa maalintu dagaalku dhacay dagaalkaygula jira, mid media soo fadhiista, mid shir kale igu qabta, mid nicnicda gura. Ragna waa raggaa dhaawacoodii ila dhaawacmay, raggaa ila dhintay, iskay garab taagay, ilaa maantay garab jooga. Ragguna maalinta colaadu kala baxaayo ragna cadowgay raacaan Cawilow, oo waxay noqdaan rag cuqdadaysan oo tolkood cadowga u raaca, sidaadoo kale iyo beeshaadoo kale iyo Jaamac Shabeel oo kale iyo ina Jaambiiroo kale iyo madax dhaqmeedkii nin aan ogaayoo dhan.
Ragna rag maalintaas cadowga raacay noqdaan, ragna rag tolkoos garab joogay noqdaan. Anigoo Araba intiidaas halkaa tagtayba hiilkaama sugahay, waayo intii Ciidagale ii soo gurmatay ayaaba basaasisay ood liiskooda Awaare ku gudbisay ood reesaaq u gudbtood lahayd intaasoo Ciidagalaabaa idinla dagaalamaya, waa intaasoo jilijaambirba lahayd. Marka annaga waxba odhan mayne, tolkay uma cuqdadaysinin, tolkay waa ka haynaa, waana iskaayo garab taageen, sharafna waa naga mudan yihiin. Adiguna haddaad 100 jeer qayliso wixii aad samaysay, had dhiiqo kala sii gal, dhiiqooyin kala sii gal. Ina Jaambiroo dhiiqo, ina Jaambiroo maalmaysna horday arkayo Arabku waa gob Hargeysa kale, annagu kumaana odhana amaane, dhiiqo sii gal adiguna, Arab beerkii kaa ogsoon yihiin. Markaa waxaan leeyahay Ciidagale waa noo kala suntan yihiin. Nin tolniimo nagu raacay iyo nin cuqdada hayso cadow naga raacay, labadaba waa la haydeene. In adeere adigu waxaad hayd cawla kuwii cuqdadu hayse cadowga naga raacee, dee in adeer nadaa tolkay hasku kaaya dirin, naga xishood. Malaa waxaan kugu yaallaa garhiyo ciro maaha iyo malaa caaqilnimo maahee, in adeer xishood oo reerka Arab idhaa faraha nagala baxa. War haddaydan hiil nagu raacin ha ku xoqanin. Waxaad imika lahayd Arab waanu hiilin, aduu noomaad hiilin, dan wadaagaad tahay, noomaad hiilin, cadow baad soo raacday. Abakor Muusaa noo hiiliyey, Gabdoon iyo Bilaal baa noo hiiliyey, waxaa noo hiiliyey Reeyiidle. Midna adigu ma tihid, adiga iyo Cabdi Ciise iyo Gaashaanbuur intiina kaleba markaan isku wada darnay Ciidagale, intiina kaleba intii Arab dhaliilaysay baa haydeen ee ogaadeenna ammaanaysay ee lahayd Arabna iyo booliska la dagaalameen. Inaadeer waxba idin odhan maynee, magaca Arabu noo daaya, ilmaadeerayaal, maceebbaa magaca iyaga u noo daaya, ogaadeenkiinaa iska ama maanta noo daaya. Afartaa reeree Ciidagale ee quwadda Abubakar Muuse usoo horreyso, quwadda labaadee maxaan ku dhahdaa Gabdoon iyo Bilaal, iyo maxaan ku dhahdaa quwadda saddexaad ee Reeyiidli ayaan wax kasta ku iloobaynaa, laakiin hana sii xoqxoqina. Aadna waan idiin salaamay dhammaantiin. Haddii tolka kale hadal iiga tegayna igana raalli ahaada, hadday wax qalad iiga tegeenna ninkaasi waa iga yar cadhaysiiyeen, maadareeliga raalli ahaada.